Raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal idilkiiba meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hal Abuurka iyo Heesaaga oo marti inoogu yahay Abwaan Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Kimistry. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Haldoor News, stuudiyaheeda magaalada Burco. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka iyo shabakadaba.
Aad iyo aad ud mahadsan tahay, Amran. Waan ku dhaway barnaamijka iyo shabakadda Haldoor.
Guna kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligaad noo soo hurtay. Hal Abuur Cabdiraxmaan, waxaad tahay hal abuur, hal abuura maansooyin. Maansooyinkaagu dhinacyo bay u badan yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ud mahadsan tahay, Amran. Waa run, kolley waxaan ahay qolyaha hal abuurka socod baradka ah. Maansooyinkayguna waxay u badan yihiin arrimaha bulshada uun, siiba wacyigelinta ayay u badan yihiin, ama tahriib ha noqoto ama qabyaalad ha noqoto ama arrimo kale bulshada saameyn kula ha noqoto, saas way badan yihiin kolley.
Waatay Cabdiraxmaan, maansadii kuugu horreysay aad tirisad ma xasuusataa?
Kolley dee marba marxaladda la marayey, xilliba dee meel ba la kufaakacayay. Kolley wax badan imika kama xasuusto. Marka iminka caawa kolley halkan kuma xasuusto, laakiin way jireen dee. Kolley qof walba maalin uu bilaabay, kumana u dhalan qofna. Marka iminka waxba kama xasuusto, laakiin caawa waxba halkan kagama xasuusto.
Waatay, annagoo gudagelayna maansooyinkaaga, bal maansada ugu horreysaynu barnaamijka ku furanayno waa maanse la yidhaahdo Dhambaal. Maansaasaan kugu soo dhaweynaya, Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maansada Dhambaal waa maanso ka hadlaysa adigu iska ammaan kalgacal, cid gaarana ma khusayso, laakiin si guudun u ammaanaysa magac hableed, qof inanay la hadlaysa, laakiin cid gaara hadiyadu maaha, hablaha Soomaaliyeed bay hadiyadu tahay. Marka inan unbay ku tiri: "Waad jacbur badan tahay, miyaanu kuu soo gabaynaa? Gabay caadiyan kaga jawaabnaa jacburka hablahaad ku tilmaamaysa, aad Photoshop iyo foosto gobola iyo tirtiriyaad wax ku sheegaysa, mise waad soo amaanaysa hablaha?" Marka waxaa siinta inaan kuu gabyi lahayd ayaan maansa ku rinaa, bal maansaan samayn doonaa. Marka ha markaa maansan Dhambaal baa waxay ku bilaabmaysaa. Wuxuuhi: sida dhebiga hawdiyo dhul ramaas ku yaallo, dhibic daran mahiigaan inta uu biyaa dhigay, dhaanageeya ku cartamay, mayaguna ku dhaaboo ku dhirbaaxay sagalkii, dhudhubaha xareed iyo buuxaan dhijaamuhu, kaymaha dhexdoodana rahu dhaa ka leeyahay, shimbiruhu dhawaaq iyo codod dhowra dhaliyeen, dhadadiiyo qabowgii dhirta fuushay ceeryaan, dhool bari ka muuqdiyo fadadkoo dhalaalihi dhulka soo hirayaan, dhays daruur xambaarsani isu dhaaftay dhinacyada, miiraalo dhumucliyo jirdagooyo dhow yahay, xooluhu dhaleenoo laga dhiijo caanaha, dhayd iyo karuurkii baahiyo dhib loo qabin, dhayd iyo karuurkana baahiyo dhib loo qabin. Markay sidigta dhoorwiil dharqashada ku daashana, dhaayin wiilal foofshaan waaye dhirta u baxay, haweenkuna dhismaha guri aqalada dhidbaayaan, dhilashoo la culo iyo dhigahoo la laabaa shaqo dheeriya u tahay, dhalintuna iskuratoo dhagid iyo ciyaaraha ilaa waaga dheelaan, dhalandhoolka hawshiyo dhabarweyne jiilaal, dhalandhoolka hawshiyo laga raystay dhaankii, dhulku wada ogbaadyoon dhaayuhu ka daalay, dhayal maaha dookhiye midii iila dhigantee lagu dhigay xuskaygay, dheemantaan jeclaadee dhiiggayga raacday, dhammaan waaxyahaygiyo dhuuxiyo kalgacalkay, xubnaha dhiigga qaadiyo dheelitiraha maankay, dhaayaha indhaha iyo dhaayaha indhaha iyo lafta dhabarka haysay, lugaa lagu dhaqaaqiyo gamcaa dhiciyo hawshay, dhagaa maqalka kaydshiyo carabkiiyo dhadhamaday, dareennada dhammaantood bidii hoy ka dhigatay, dhirta oo magooshiyo manka oo dhalaalay, dhul xareedi jiiftiyo dhoolgiyoo hilaacay, dhamasiyo hareeriyo dhebi hawd ku yaallay, ubax dhagaha furay iyo laandharab ka toostay, dhanka loo dalxiisiyo daaliye dhigeeday, caddadoo dhalaashiyo cadceed sii dhacayso godka dheegga saartay, caddadoo dhalaashiyo xidigaha dhigooday, dhabeel qurux u dhalato dhaqan lagu barbaarshay, curad waalid dhowro dhibta laga ilaashay, Soomaali dhaladiyo dheehii Suleekhay, inan yahay dheg iyo qurux rabbaa kuu dhameeyo, adiga adaan dheeman iyo luul lagu dhaafsanayno, Afrikaan dhammaantood ma ahaan dhigaago, dhuudhuubka Yurub iyo dhaanishkaad ka roonto, dhoongada Maraykaan kugu dherarsan mayso, Jarmal dhumuc ha sheegtee dhabankaad ka wacanto, dhowrsanidu waasade diintaad u dhalato, dhamidoodba aadmiga sharaftaad ku dhaafto, Carabta iyo dhigoodiyo Hindidaad wax dheertee, ifka dhowrsanoowo ha dhadhamin dhib iyo hawl, dharaaraha dambeetana ha ku dhicin cadaabto, dhinacii rasuulkiyo jannadii ku dheelmo, dhahondhaha qiyaamaha rabbigeen ku dheegi mari.
Tahay maansadaasna waa annagaasoo hablihii waxaa tidhi dee jacburku idinka daayo, maansaan aan idinka dhigay hadiyad. Hal abuur baa tahay weliba da'yar. Ma jeceshahay inaad intaad hal abuurnimadan hore uga yaro gudubto, aad intaad eraya samayso, aad muusig saarto, laxan la saaraad, heystida fanaan noqotay?
May, anigu ma jecli inaan heeso, mana jecli in la qaado erayaan sameeyey guud ahaanba. Maanso Aan weli soo bixin ba waxa la dhahaa heesteyda ima dhibaysid anoo dhintay laguma qaado, heesteyda ima dhibaysid anoo dhintay laguma qaado, anoo iilkii dhex jifo dhoobada loo saaray dhabanka dhanxiir kugu heesi maayo, murqaanku nimi ku dhiiqay lugaa kugu dhiibin maayo. Marka waxa weeye anigu fanka hal abuurhayn anigu dhex jiro maan jecelahay.
Haddaan dhinto xataa waayaan lagu heesin erayadan sameeyey.
Aniga ayaan liigu heesin, haa, intaasaan jecelahay.
Maansooyinka markaad tirinaysid dareen buu ku tiriyaa qofku. Weli ma jira adiga dareen dhabahoo adiga kugu dhacay aad maanse ka tirisa?
Dee kolley anigu cidna ma jeclaan, cidna ima jeclaan, taasun baa dareenka dhabtaad malaa u socotay tahay. Jacaylkana isma naqaano, waxaan maleynayaa inaanu isku weli aanu is arag. Marka dee dareenka dhabta ka bulshadeeda aan la wadaaga marka laga tago dhacdooyinka nololeed, ama tahriib ha noqoto ama dhacdo kale ha noqoto, laga tago, wax dareen ii gaaro aniga ma jiraan.
Waa tahay, maansada labaad ee barnaamijkaynu gudagelaynaa waa gabay la yidhaahdo Tudhaale.
Gabayga Tudhaale wuxuu ka hadlayaa arrimaha bulshada Soomaaliyeed. Adigu beedka u horreeya tusaale iska sheegayaan, shay walba wax baa lagu gartaa. Imka haddaad typhoid ku qabato, madax xanuun baa lagu garanaya, laakiin haddii lagaa baaro caga xanuun, dee waxa weeye dawada way khaldamaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed xanuunkuu bay garan weyday. Ummadda Soomaaliyeedna Ilahay khayra siiye, xanuunka ku dhacay waa siyaasadda un. Siyaasadun baa bahal noqotay markay dhaqdeen, qaarna cuntay, qaarna dubatay. Siyaasadda ku hadlinkaa Tudhaale la dhahaa. Anigu waxaan si talomaa loo tudhay bulshada ummadda. Wuxuu ihi: tamashliya xaraga loo kiciyo tumasho guur baa leh, taws iyo dhibaatiyo xanuun tamani geeraa leh, timahoo caddaadiyo naftoo toobadda u roorta, tallaabada inaad gaabisiyo taahna gabow baa leh, taye iyo wax soo saar ninkii tamar ku faanaa leh, tacliin iyo aqoon ruux dhigto tababar qaataa leh, asaagaa inaad tuugsatiyo ta'ahur ceeb baa leh, inaad hadalka tawrtawrisiyo tororog been baa leh, xaqa oo tis qaadana runtoo lagu tanaadaa leh, tiiraanyo ciil aan baxayn tabasho maataa leh, tiska ooda loo jiida iyo tirano xoolaa leh, taariikh ninkii geesinimo lagu tilmaamaa leh, tunjileecsi doqoniimo ruux lagu tuhmaayaa leh. Afartaasi waa iga tusmiyo hoga tusaalayne, waa iga tudhaaliye wanaag ceebta oo tirane, ku tiigaali maaya haddaan erey ku teegaaro, ku tiigaali maaya haddaan erey ku taageero. Soomaalidu tabtay maanta tahay tacajab weeyaane, siyaasiga kan wada tookhaya madaxa taagaya, wax matareen imaan tamar lahayn amarku taagleeyay, turufoolo been sheegaya iyo tuug wax qarinaya, tankiisuba nimuu yahay intuu taashku garab yaallo, 10 eeyo tobanaan dhurwaa 10 kaloo yeeye, tobanaan xaqiiqada tiroo gaaladana tuuga. Allahayow maxaa tuug xun iyo taarig naga buuxa. Raggu tayga waa wada xidhaa taajir iyo liide, nimaan aabihii talin kolkii taashka lala goobay, nimaantiisu kaafiyin kolkii habaray taageertay, Takar mid aan ahayn baa isbiday taygar iyo aare. Allahayow nimaan noo tudhayntiisa naga baaji. Allahayow tubtii khayr leh iyo diinta nagu toosi. Allahayow tubtii khayr leh iyo diinta nagu toosi. Allow talaba tii roon qalbiga nagula taageeri. Halkan tuur ka leenahay rabbow shacabka noo toosi. Tabantaabi madaxdana rabbow taladu yay seegin. Tawxiidka calankaas leheen guudka sare taagay, tiiraanyo nimanba u qabo cilla taag darane, ayaantii timaadaba tan waa loo tashanayaaye, tacab baa rabbow naga gale ayaan la kala tuurin. Allahayow adaa taa jiro taadu filaysaaye, tanna joogi mayna rabbow toobad nagu oofs.
Amiin baan leenahay. Taasna waxaan leenahay gabaygaasna waa dhanka iyo siyaasaddii. Waa tahay Cabdiraxmaan, markaad maansooyinka aad curinaysid ma jirta waqti kugu gooniya intaad meel fadhiisato aad curiso, mise marba xaaladda aad la kulanto ayaad ka curisaa maansada?
Maya, kolley curinta maansadu waxay u baahantay jawi degan iyo qalbi degan. Marka aad stresska tahay kolley way adag tahay inaad wax curiso, laakiin waxaan jecelahay qeybaha habeenkii marka anigii qolkayga iyo qalinkayga ay noqoto inaan wada sheekaysan aniga warqadu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Maansada ugu dambeysa ama gabayga ugu dambeeya barnaamijka aan kusoo xirayna waxaa la yidhaahdaa waa gabay jacbiro oo la yidhahda Kaale Iga Baano. Gabaygaas ayaan Cabdiraxmaan ka codsanay noogu soo xidho barnaamijka. Barnaamijka waxaad kala socoteen shabakada wararka ee Haldoor News, stuudiyaheeda magaalada Burco. Dhanka kamaradaha waa Koronta Channel iyo weliba editinka iyo iskudubaridka. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Amran Maxamed Xasan Amran Marwo. Tan iyo kulanti dambe intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa gabaygii jacbur ee Kaale Iga Baanaya Halabuur Cabdiraxmaan Xasan Cabdillah.
Waa gabaygii Kaale Iga Baano ee jacburka ahaa. Wuxuu uhi: lagumood birtii laydhka iyo baxarasaaf dheere, lagumood barwaaqiyo sahriya bilantii gaabnayde, lagumood bataashiya bahjiyo gabadhii buurayde, lagumood islaam buuqaysiyo oday bidaar weyne, lagumood islaam buuqaysiyo oday bidaar weyne, lagumood Basre iyo Caashe iyo gabadhii baarliine, lagumood Basre iyo Caashe iyo gabadhii baarliine, lagumood baraar naaxay oon baahi weyn arage, lagumood budh iyo toori iyo bange iyo seef, lagumood baskeel iyo giraan beebi uu wadaye, lagumood ciyaal boodh leh iyo baaldi buuxsameye, lagumood bariis iyo suqaar baasta iyo shaahe, Lagumood bigays iyo cadays boodha iyo liine, lagumood baskii suuqa oo lowrkii buuxsamaye, lagumood bajaaj iyo dukhaan boolis caydhsadaye, lagumood baleor seesan iyo jingad bilic roone. Boqolaal waxoo kale ayaan soo bandhigi lahaye, dadkan dhagaha buurbuuran baan kaaga baqayaaye, lagumood sidaan kugu bartay berisamaadkii wasaan beri ku naqanay. Bogga iyo wadnaha qaybta bidix way babanayaane, Boodheri jacaylkii derderay boog xun igu reebiye, Boodheri jacaylkii derderay boog xun lagu reebiye, intaan la ibudhiginaan ladnahay kaala iga baano, bushaaradii naftaydaa, bushaarada naftaydaa tahee kaala iga baano, boholyowga aad iga tirtida kaala iga baano, begtariin adaa ay ahee kaala iga baano, maalmaan bogsoode macaan kaala iga baano, baasaboorka nolosha cishqiga kaala iga baano, bi'i waaye boogaha kalgacal kaala iga baano.